Qof kasta oo magaciisa maqla oo aan se muuqiisa arag amaba codkiisa dhegaysta waxa uu garanaya hanka, raganimada, kartida iyo xikmadda ku jirtay. Waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa aqoon-yahan, waxa uu ahaa halgamaa, waxaanu ahaa hoobal ku caanbaxay heesaha kala duwan. Waxaan galo, waxaan gudo, waxaan geli aqoon waayo, gar waxaanu leeyahay wixii aniga lai geysto, godka lagu janneeyo xirsaa garan lahaa. Taas waa buyuud ka mida maansooyinka uu isagu iskii u curiyey ee uu isagu lahaa. Ninkan ka warramaya waa Maxamed Mooge Liibaan, Allah ha u naxariisto, oo dhowaan buuggiisa Sooyaalka Maxamed Mooge oo Foolaad aan kusoo bandhigi doono magaalada Hargeysa.
Haddaba 15-ka bishan toddobaad 2021, Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo, waxaa buugga Foolaad ee Sooyaalkii Maxamed Mooge lagugu soo bandhigi doonaa Huteelka Mansoor, halkaasi oo ay diyaar kuugu yihiin hooballo caan ah oo ku madadaalin doona ehel iyo dad ay Maxamed Mooge nolosha ku soo wada rafiiqeen. Ha moogaan habeenka Foolaad.